وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Cashirkan cashirkii 17aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 10 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 243aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara kamida. Aayadda 252 waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Darsigu macaan gaaruu leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu caza wajal jihaadka markii la abaabulayey Madiina Almunawara la tegay, ciidamana la hagaajiyey, ayaa Rabbi subxaanahu caza wajal jeclaysiin muslimiinta jihaadka la jeclaysiinayo iyo dhiirin lagu dhiirinayo naf iyo maalba inay huraan oy dagaalka galaan, ayaa waxaa casharka laga bilaabay qiso laga sheekeynayo Banu Israa'iil. Niman Banu Israa'iila oo degan meeshaan bariga dhacay degnaayeen. Waxaa waktigaa joogay Nebi Xisqiil la oran jiray. Magaaladoodii baa daacuun ku dhacay. Markaasaa la yidhi waa la dhammaanaya. Magaaladii baa cagamurux looga qaxay. Qoladii magaalada Rabbi wax uma dhimin, intoodii qaxday ayaa Rabbi amar ku soo rogay uu leeyahay dhib banaankii bay ku dhinteen. Kolkaa kadib baa Eebba nooleeyey. Waxaa halkaa markaa laynagu tusay inaanan geeri baqa looga baxay, inaanan geeri baqa looga bixi karin. Haddii mar Rabbi dushaada geeri ku qadaro, haddaad carartiyo haddaadan cararin inaad laba gooraba dhimanayso. Isagaa marka la keenay taa kadib jihaadkii iyo waxa mutadallabaadka ee jihaadku u baahan yahay, rag in la diyaariyo, raashin iyo cunto la diyaariyo, hub iyo dawo la diyaariyo ayaa lagama maarmaan. Arrimahaasaa isku wada xiran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: alam tara ayuha arasuulu alkariim, ma waadan ogaanin, ru'yadan waa qalbiya wey, ma waan weli cilmigaagu gaarin, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, aqaladoodii bay ka baxeen, wa hum iyaga oo uluufun tobanyaal kun ah. Kalimad uluuf fucuul waa jamcu kasra, jamcu qila maaha. Kolkaa nimanku 10,000 bay ka badnaayeen. Intay ahaayeen 20,000 la sheeg, 30,000na la sheeg, 40,000na la sheeg, waalcilmu cinda Allah. Laakiin wasankan uluufa waxa aynu ka qaadanaynaa inay 10,000 ka badnaayeen. Kolka iyagoo toban yaal kuna ayay aqaladoodii ka baxeen. Sababkuna wuxuu ahaa xadara almawti, geeri ka digtoonaanteed ayay guryahoodii uga baxeen. Dibadda markay ku dhaceen geerina ka carareen. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga Allaahu ebe ayaa u yidhi muutuu dhinta. Kol hadduu muutuu dhinta yidhi waataynu nidhi haddii waxa la farayo amarka uusan awood lahayn ama hadduu awood leeyahay wuxuusan samayn karin marka la farosaan oo kale, adiga dhima haddii lagu yidhaa ma dhiman karin. Dhimashadu waxaad awoodaa maaha. Kolka marka saan oo kale amru takwiin baa la yidhaah.
Allah subxaanahu caza wajalla ahaysiinaya geeridii. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga allahu macbuudka xaqaa muutuu dhinta. Waa dhinteen muddaday markaa bakti ahaayeen 3 maalmood ilaa maalin calimu cinda allah qadar hadday dhinaanayn oo dhimashadoodii laga joogo oy qadar dhinsanaayeen. Uma ka gadaal buu axyaahumullahu eebba nooleeyey. Markii tabartoodii la tusay ciqaabbay geeridan ku timid, axyaahum eebba waa nooleeyey. In allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin dhaqaal allow saaxiibow cala annaas dad korkii la dhaqaaleeyo, walaakina yeegtay aksara annaas dadka intiisa badan laa yashkuruun fadliga eebba uu ku galladaystay addoomaha dadka intii badnayd baan ogin. Kolkaa geerida adduunka korkiisa lagu geeriyanayo afar sabab baa keenta. Mid waa midaan oo kaleo waa ciqaab lagu ciqaabay qofka geerida, ama sida qoladii Nabi Muuse loo jirtay, qoladii Nabi Muuse la jirtay markay yidhaahdeen ilaahna tusi ayaa jac ku dhacday, markaasay dhinteen ee eebba nooleeyey. Geerida noocaas oo kale ciqaab baa la yidhi. Waxaa jirtaa geeri labaad oo cibro ah fii suurati albaqara, waa ku mari doonaa suuradda aakhirkeeda. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha faamaatahu llaahu 100 caam uma bacatha. Taasina waa cibrow ama mid subxaanahu caza wajal uu ku keenay qoladaas ahlukaafiga, taasoo kale waa lilcibra. Ta saddexaad waa lilmucjiza, sidii nabiyullaahi Ciisa taa mucjizadiisuba iska ahay. Tan afraad waa ajal oo waktigii lagugu talagalaa dhamaaday. Kolka geeridaas marka ay sababtaa u dambaysay ajalkaa ku timaad qofkaa mar labaad soo laaban maayo. Laakiin saddexdii sababoo hore, ciqaab hadday tahay iyo cibro hadday tahay iyo hadday mucjizo tahay, intuu dhintuu soo noolaanayo oo kolka horeba geeridu ajal ma ahay. Markaa waxaan kala maslaxaynay aayaadkan tilmaamaya wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, dad halaagsamay ma soo noqdaan, iyo midaan leh faqaala lahum allahu muutuu suma axyaahum, waa dhinteen waana soo laabnay. Waxaan ku kala maslaxnay geerida uusan qofkeeda soo laabanayn qiyaamo ka hor waa midda sababka ay ku timid cimri dhamaadiyo ajalnimay. Amaa midaan cibrada ama mucjizada ama ciqaabka waa noolaan kara qof. Alam tara ayuha arasuulu lkariim, ma waadan weli ogaan ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim aqaladoodii bay ka baxeen, wahum iyaga oo uluufun tobanyaal kuna xadara almowt geeridka digtoonideed ayayna guryahoodii kala baxeen. Faqaala markaasuu lahum wuxuu yidhi allahu eebe muutuu dhinta, famaatuu dhinte, uma ka gadaal buu axyaahum nooleeyey. In allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin ixsaan iyo wanaag iyo dhaqaal alla u saaxiib cala annaasi dad korkii oo kuwaana kamida muslimihim wa kaafirihim ayuu labadaba u samafalaa. Walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intooda badan laa yashkuruun fadligaa tirada badan ee eebba ku galladaysay uunka dadka intiisa badan baan alla uga mahadnaqay. Waqaatilu qisadii markii la keenay oo la sheegay inaan carar mawd looga baxayn ayaa amarkii jihaadka yimid. Faqaala caza min qaa'il waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun wax lagu hala idaynkii alla u maqlid badan inuu yahay, caliimun alla ogaal badan la wax la falay dhammaantii huwa aqoon iyo ogaal badan yahay. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun in alla maqlid badan bijamiici maa yuqaal waxa la yidhaahda dhammaantii, caliimun aqoon badan bijamiici maa yufcal wax la sameeyo idankii. Haddii marka jihaadka la waajibiyey, jihaadku wuxuu u baahan yahay waxa ugu weyn maal wax la yidhaah. Waa in maal gacanta lagu dhigo, kolkaa maalkaana hub lagu iibiyo, raib lagu iibiyo, tawo lagu iibiyo, raashin lagu iibiyo. Kolkaasaa wixii awood leh ayadan la soo jeediyey subxaana ilaah wuxuu yidhi man axad waa kuma daakaas uu yahay alladii axad waa kuma yuqridullah alla amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Oo markaad maal xalaala bixisid naftaadana tiib ku tahay, Ee si daacadnimaha u bixisid, ikhlaas iyo alla jeeda u bixisid, markaasaa qardi xasana la yidhi amaah wanaagsan wey. Kolkaana fa yudaacifahu eebba uu laablaabo lahu isaga bixiyey adcaafan laablaabid kasiiratan farabad oo fii sabiilillaahi waxaa lagu bixiyo ilaa 70 ama 700 oo goor. Suuradda akhirkeeduu ku iman doona masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillah kamasali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan fayudaacifu lahu adcaafan kasiira. Aayadaasaa sii fasiri doonta laabyaal tiro badan baa loo laablaabayo. Wallaahu macbuudka xaqa yaqbid qofkuu ka laabayaa dhaqaalaha oo haddii si kasta u dadaalo aan waxba gacantiisa la gelinayn, maxaa loo yeeloo looga laabay? Imtixaanan waa la jirabaya. Wayabsud midna gacantiisuu maal iyo hanti ka buuxinaya, isagana maxaa loo yeelay? Ibtilaa'an. Kolkaa qabdiga qofkan laga qabanayo dhaqaalaha iyo bastiga midkan loo fidinayo, labadaba ibtilo iyo ikhtibaar baa la jirta. Kan loo fidiyey ayakur bal inuu alla ku mahadiyo am yadqaa wayakfur, inuu qooqoo kibro ayaa la kala eegaya. Kan lagu xiriiriyey ayasbir bal inuu dulqaato am yajzac inuu argagaxoo tuugoobo ayaa la kala eegaya. Labadiiba imtixaan baa la jira. Wasadaqa allahu id yaquul wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Wa ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa turjacuun saad u dhantiin laydin celinaya. Fayuxaasibukum ilaah waa idinla xisaabtamaya, wayujaaziikum waa idin abaalmarinaya biacmaalikum waxaad samayseen xun iyo sanba buuna idinku abaalmarinaya. Man ruux waa kuma daaka uu yahay aladii ruuxa yuqridu allah alla amaahinaya qardan amaah xasana wanaagsan. Waxa la dhiiba goortuu amaah wanaagsan noqonayo horta waa in waxaad bixisay uu wax xalaala yahay, dabadeedna waa inaad can tiibi qalbin wa xusni niya inaad ku bixisay ulajeedada ikhlaas ha ahaato. Meeshaad ku bixisayna meelihii rabbi faray ee uu tilmaamay ha noqoto. Kolkaa qardi xasanay noqonaysaa. Ilaa wuxuu ku yaboohay markaad si wacan wax u bixiso fa yudaacifahu allana uu laablaabo waa kuma lahu isaga adcaafan laablaabyaal kasiira fara badan. Wallaahu eebe yaqbidu dhaqaalihii buu ka qabtaa qofkuu raba inuu ka qabto isagoo ku imtixaanaya, wayabsud midna waa u fidiya isagoo ku imtixaanaya. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi may ayaa turjacuun uunka idaylkii loo laabayo. Alam tara ila almalai min bani israa'iil. Nabiyullaahi Xisqiil iyo qoomkiisii hore waa ka soo baxnay. Halkan waxaa ka bilowday nabiyullaahi Samwiil oo isna min ambiyaai bani israa'iil kamida. Markii nebi Muuse geeriyooday kadib Muuse iyo Haaruun mar bay wada dhinteen. Labadaba haddii ay dhinteen sihiina ku dhinteen, Yuushac baa nebi laga yeelay. Waktigiisii hadduu dhammaaday Xisqiil baa nebi laga yeelay. Niman Camaaliqa la yidhaha Baabiliyiin Ciraaq tegi jiray ayaa ku soo duulay dalkan Falastiin la yidhaah ay bani Israa'iil deganta. Kuwaasaa baabi'iyo bareeyey gumaystay. Xariirta maanta Falastiin haysata mid iyadaa un lamida lagu sameeyey. Kolkay adkaysan waayeen oo dad iyo dunyada gacanta looga dhigay la dullaysay bay nabigoodii yimaadeen Xisqiila. Markaa qayaadadu waa qaybsan tahay. Qayaada diiniya nabigaa noqonaya, qayaada siyaasiya ma layskuma darin banu Israa'iil labadaas ilaa fii waqti Daawuud wa Sulaymaan calayhim asalaam baa boqornimadii iyo nubuwadii laysugu daray. Daawuudna waa laysugu daray, darsiga caawuu ku jira wa aataahu llahu lmulka waalxikma. Sulaymaanna waa laysugu daray, laakiin intii Daawuud iyo Sulaymaan ka horeysay ma wada socon. Nina diintuu maamuli jiray oo nebi keliyeetuu ahaa, nina siyaasada dagaalka iyo nabadgelyada ayuu maamuli jiray. Kolkaasay nebiga u yimaadeen. Kolkay adkaysan waayeen waxay yidhahdeen waxaan rabnaa nabiyullaahi Xisqiil haddaad tahay nin boqora noo same, abbaanduulo noqda, idama abaabula aanu dagaalan. Wuu yaqiinay nabiga banu Israa'iil nafsiyad xumadooda iyo dacfigooda iyo qowla-aantooduu yaqiinay. Markaasuu la hadloo yidhi jooga, hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Idinkiibaa hadda dalbanaya boqor idin dagaal geliya oo idama abaabula, Haddii boqorkii laydiin sameeyo dagaalkiina laydinku waajibiyo oo diriri weydaan maxaa waxay yidhahdeen wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Maxaanu naf ku falaynaa maadaama aqala anagii qasab lagu qaatay haweenkii iyo carruurtii gacantanada laga bixiyay noloshanadu maqiim bay leedahay see baanu u dagaalamin. Haddii la isdhiiriyey sidii buu alla baryay nabiyullaahi Xisqiil in ugu qiimi badnaa reerka marka oo la yidhaahdo Taaluut ayaa rabbi melig uga dhigoo loo caleema saaray. In Allaha bacasa lakum Taaluuta melika. Markaasaa muranko iyo nahlaantoodii la bilaabay oo la yidhi ninkaad leedahay waa boqor cidooda reer islaw ma aha. Annaa yakunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Reerkii la duubi jiray maaha ninka orod maaha. Haadihi waaxida. Wa haaniyan walam yuuta sacatan min almaal waaba cayr wuxuu caawa ku baryaba mahayso muxuu boqor noqdaa. Labadiiba waa looga jawaabay. Awalan waxaa la yidhi haddii idinku aada reer dooran jirteen oy reer boqor idiin ahaan jireen ikhtiyaarkiina ikhtiyaarka Allah ka fiican. In Allaha astafaahu calaykum. Idinku haddaa qolama saaran jirteen oo reer garaad meel idiin joogaan ninkan Allah doortay doorashada basarka iyo midda eebana eebaa ka fiican. In Allaha astafaahu calaykum. Amaa xagga dhaqaaleheed ka hadasheen laba arrimood oo dhaqaale ka fiican buu leeyahay. Maxay yihiin labada? Alcilmu wasixa. Dadku markaa uga cilmi roona wazaadahu fi lcilmi bastatan fi lcilmi waljism. Maskaxdiisu nabad bay qabtaa, lixdiisa laxaad buu qabaa. Cidda ninka ugu qurux badan buu ahaa ee ugu caafimaad badan ee ugu dheer. Kolkaa maxaa ummad lagu maamulaa? Ayaddu waxayna bartay ninka wax maamulaya ee laga dhiganaya madax inuu sida Taaluut oo kale nin caafimaad qaba caqlan wa jisman inuu yahay, caalim diinta ka dhargayna waa inuu yahay. Kolka qayaadadii baa la baray. Waxaa la yihi haddaa idinku maal sheegteen laba maal ka fiican buu haystaa, alcilmu waaljismu. Kolkaa nin haybe leh oo qurux badan oo qiimi badan oo caafimaad badan oo dadka u dheer oo u qurux badan buu ahaa. Kolka markay arkeen casiime arrinta inay tahayna markaasna muran kaley keeneen. Waxay yidhahdeen calaamaan rabnaa inuu yahay nin eebba doortay maxaa lagu garanaa? Waxa la hadlayaa waa nabi. Dalabkoodii bay arrintan kusoo baxday. Ina aayata mulkihi an ya'tiyahu taabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum. Sanduuq alwaaxa oo khasaba oo la kala dhaxli jiray oo kabihii Nabi Muuse, cimaamadii Nebi Haaruun, malaqirarkii samada ka iman jiray, waxaasoo kalea ku dhex jiray. Kolkaa ruuxii buu ahaa, waa la wada ogolaa. Dagaalkay u qaadan jireen, meeshay dhigaan waa lagu dhaan jiray, lagama dhaqaaqi jirin. Kii gacantaa lagu dhigay qoladaas camaaliqa haysata. Markaasaa layihi calaama haddaad doonaysaan sanduuqii laydinka dhacay eed jeclaydeen ee ruuxiga ahaa eed maskaxdiiyo maanka ku hayseen kii baa laydin keenay. Taxmiluhu lmalaa'ika. Sanduuqii baa qoladii laga soo maroojiyey. Sababka loo keenay mufasiriinta araa badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin reerkii baa jiri iyo baasuuriyo daacuun lagu suri haysatay. Markaasaa naftooda khiyaal ku abuurmoo la yidhi sanduuqa kan nebiyaasha ka soo jeeday ee soo fara maroojiseen wayo waxay jirada qormanayda idiin dhamaysay. Kolka intay soo qabteen laba gaari dameer oy ku soo xireen oy roorihii kusoo hagaajiyeen yaa sanduuqii iska yimid oo soconay. Iyagana tabar bay u waayeen. Qorana malaa'ig baaba soo qaatoo keentay sida naska ayad. Kolka markii sanduuqii la keenay oy arkeen iyagoon raalli ahayn waa kaceen. Subaxa jihaadkii baa la abaabulay. Taaluut wuxuu isku duulay 70,000 oo nin. Qoladii xaggana waa maqleen nimankii abaabul ku jira, daris baa la yaho waa la wada degan yahay. Iyaguna marka waxa uu boqora nin gaaloo Jaaluud la yidhaah, kiina 100,000 buu diyaariyey, Taaluutna 70,000 buu diyaariyey. Maalinkii dambaa laysu baxay, nahrul Urdun baa la maray, imtixaan baa laga qaaday. Waxaynay casiimiya qasad leeyihiin oy naftooda hurayaan iyo in kale oo inta lagu sallidiyo kulay yaa la webigaasaa la gudbaya yaan la cabi. Waa in qayaadada la maqlaa asama wadaaca waa inay jirto. Iyahoodii bay iska cabeegay ka dhargeen, waa fulooyadeen, banjar bay noqdeen. Taaluut iyo ciidamadiisii markay arkeen, Jaaluud iyo ciidamadiisii, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Taaluut kuma raaci kara dadkaa la dagaalamayn. 314 baa soo haray.
Baa dagaalanto adkaato guush yeeshay cashirkao dhan marka la ururiyo waay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi alam tara rasuulka sharafta lahu ma waadan ogey ila almalai jamaacayaal mala waa akhyaar waa dadka ahlu xalli waalcaqdi ah ee magaalo la degan yahayba u madaxda ah ee dadweynuhu ku qanco laga yahay ee indhaha buuxiya ee iyagaba haddii la arko aan qofkaa loo hanqaltaagay kuwaasaa mala la yidhaah min bani Israa'iil. Nebi Yacquub awlaadiisii kamida goorma min bacdi Muusa Nebi Muuse geeridiisii dabadeed ayaa wixii waxgarad ahaa ee bani Israa'iil ahaa ayaa isqabsaday. Id qaaluu markay yidhaahdeen linabiyin nabi lahum iyaga uu nebi ahaa Xisqiil ibcad noo bixi lanaa annaga melikan boqor maxaad qabanaysaan nuqaatil aanu dagaalano fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aanu ku dagaalano. Hadduu yaqiinay dadnimaxmadooda iyo dabeecad qallafsanaantooda ayuu qaala yidhi Xisqiil hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum korkiina alqitaalu dagaal anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin dalabkaan maa ka noqotaano iska joogtaan dagaalami maysaan dadnimana malihid niyo calool adeeg malihidin meel marmaahidin maa iska jiraan dalab sida laysu gariirixiye arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa wamaxaa noolale anlaa nuqaatil inaanu dagaalamin seebay u dhici kartaa wey fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda anan ku dagaalamin asbaabtan iyaday jirto. Waqad ukhrijnaa annagoo nala bixiyey min diyaarina qor iyo beer waxaanu lahayn banaankaa nalaga dhigay wa abnaa'ina wiilashaanu dhalay waa kuwaa la adoonsanayo la adeegsanayo nafta noo dambaysa waa maxay? Hadal fiican wey. Nabigii waa qancay ee falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim korooda alqitaalu dagaal tawallow jeeste ilaa qaliilan hadday 70,000 ahaayeen oo wixii dhalinyaree gaashaanqaadaha uu isku duway 70,000 ay gaareen 314 ayaa soo hartay. Cadadu ahli Beder maa inta ahay maalintii Beder lagu dagaalamayey yaa nabiga yidhi antum calaa cadad asxaabi Taaluut waa intii yaray ee la dagaal gashay ilaa qaliilan minhum wallaahu eebe caliimun alla u aqoon badan bilaalimiin dadka gardaran. Kolkaa nebigii markay isgariirixiyeen oo yidhahdeen waa dagaalamaynaa alluu baryey ninkaana loo soo baxshay. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodii Xisqiilahaa ina Allaha eebe qad bacasa wuxuu bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa eebbe idiin soo baxshay malikan. Kalimatu bacasa haddii nabi laga garan lahaa may nabi laga daba bixin maaye nabigii waa kan hadlayo waa Xisqiil malikan boqor isagoo hogaamiye ah siyaasi ah oo nabadgelyada iyo dagaalka iyo arrimahaasu maamulaya diin shaqa kumale. Kolkii Taaluut loo sheegay mucaaradada arag qaaluu waxay yidhahdeen annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu Taaluut almulku boqornimo calayna annaga banu Israa'iil korkanaga boqor lagu noqdo wa naxnu annaga ayaa axaqu uga garle bilmulki boqornimo minhu isaga oo reerkii curadka ahaa ee la duubi jiray kama dhalan qola xoogaa la dhaliilo oo yar oo aan fiicnayn ayuuba ka dhashay. Kolka taas sababteeda boqor kuma noqon karo. Sabab labaad walam yu'ta xag eebba lagama siin sacatan fidsanaan min almaali xagga hantida. Haddii ninkii boqor uu noqonayo dhaqaalu ummadda ku maamulo hawlaha ku kala fuliyo ma heli karo waa fara madow yahay. Labadaanay keeneen laba ka fiican baa loo sheegay iyo ikhtiyaarkii eebe. Qaala Taaluut baa yidhi kolkii hore maxaa idinku samaysan weydeen saa u khaldantihiin intaydan anigii alla wargelinin oo idinkana aydan aniga i baryin anna aanan alla baryin maxaa ninkaad rabtaan u samaysan weydeen? Haddaad aniga ii timaadeen anna aan alla baryey see baad u fargelisaan edabdaradiina ninkii alla bixiyey anna aan idin soo gaarsiiyey. Kolkaa uu hakiye qaala Xisqiil wuxuu yidhi ina Allaha ilaahba istafaahu Taaluut doortay calaykum korkiisa. Idan idinka islaamnimadiini iyo reerahaad caleemo saaran jirteen ninku alla caleemo saaray baa ka fiican. Miisaanka eebba agti yaallana waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaa dadka qofka ugu taqwo badan baa ugu fiican. Kolkaad miisaanka idinkaa wax saartaan qofkaana xoolo badan iyo qofkaa reer islaam uu ka dhashay waxa alla agtiima yaallaan. In Allaha eebe ayaa istafaahu doortay Taaluut Calaykum korkiina meeshii aad dhaqaalaha ku sheegteenna wazaadahu eeba wuxuu kordhiyey Taaluut bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta iyo waljismi caafimaad. Kolkaa labadana wax lagu maamulaya. Kolkaa qayaada xarbiya lagama maarmaan inay aqoon leedahay ay dadka ku maamusho, caafimaadna ay qabto, ama jismiga ama ruuxa labadaba. Khalal hadduu ku jiro jismiga oo uu curyaan yahay joog baa laleeyahay. Maskaxda hadday wax uga dhiman yihiin madax falluuq uu qabana joog baa laleeyahay. Nin aqoon-yahana oo degan oo caafimaad qabaa la doonayo. Waxaa loogu gabagabeeyey wallahu eebe yu'ti waa siiyaa mulkahu boqornimadiisa man qofku yashaa rabo laa ictiraada caleyh. Ilaa bushi male. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Hawlaha Allah iskale meel fariista oo ninkaa laydin caleema saaray daba kaca. Wallaahu eeba waasicun alla deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun bikhalqihi uunkiisa iyo addoommadiisa u aqoon badan. Alam tara ayuha rasuulu lkariim ma waadan ogaanin ila almala'i jamaaco madax min bani Israiil ama ku beenoobaa waa naadir, walaa siyama alambiyaa nebiyaalku ma jiraan. Sidaa daraaddeed baa rasuulka itaquu firaasata almu'min, ninka mu'minkaa wuxuu maamiyaa iska ilaaliya, fa inahu yanduru binuurillah. Kolkaas siduu sheegay ku caddaan doonaan firaasada nabiyullahi Xisqiil taxaqadhum bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi hal casaytum ma mudantihiin in kutiba alqitaal haddii dagaal la waajibiyo calaykum korkiina anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa lanaa maxaa noogu wacan saa u dhici karta anlaa nuqaatil inaan dagaalamin seebay u dhici karta anaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda anaan ku dagaalamin waqad ukhrijnaa iyadoo nalaga saaray min diyaarina aqaladaanu dhisaneen ku hoyanaynay iyo wa abnaa'ina wiilashanada. Falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim banu Israa'iil korkooda alqitaalu dagaal tawallow jeesto carare ilaa qaliilan in yar ma ahaano minhum iyaga kamida. Wallaahu macbuudka xaqaa caliimun alla u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaa fayucaaqibuhum waa ciqaabaya. Faqaala wuxuu yihi lahum iyaga nabiyuhum nabigoodii Xisqiil baa u yidhi in allaha macbuudka xaqaa qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa rabbi idiin soo bixiya malikan isagoo boqora. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideeba yakuunu lmulku boqornimo lahu Taaluut ugu ahaata calaynaa korkanaga loo boqor noqdo. Qowskii la duubi jiray ma aha, orod maaha, laandheera ma aha, dhaqaal ma hayso, reer lafyar buu ka dhashay. Wanaxnu annaga ayaa axaqu ku galle bilmulki boqornimo minhu Taaluut oo annaga oradkiya oo laandheera ah oo tiro badan. Dhaqaal lama hayo walam yuuta Taaluut lama siin sacatan hodannimo min almaali xagga dhaqaalaha. Qaala Xisqiil baa yidhi in allaha macbuudka xaqaa ayaa istafaahu Taaluut doortay calaykum idinka korkiina inuu boqor u noqdo allah u doortay. Wazaadahu waxaana alla u kordhiyoon lala wadaagin oo dadka dheer yahay laba aqoon iyo qurux iyo caafimaad lagula mid maahay. Wazaadahu haddii idinka maal ku faanteen ilaah Taaluut wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta gudaheeda iyo waljismi caafimaad iyo abuurid iyo qurux. Wallaahu ilaahna yuutii waa siiya mulkahu boqornimadiisa man qof buu siiya uu yashaau la doono idinka laydin talagelin maayo laa ictiraada calayhi. Ilaah markuu uunkiisa maamulanayo faragelinimo leh. Wallaahu macbuudka xaqaa waasicun alla fidsan oo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo cilmigiisa ay fidsan yihiin, caliimun addoommadiisa u aqoon badan. Kolkaa ka haray Taaluut laakiin weli nacnacdii wadaan waxay leeyihiin calaamaan rabnaa aan ku garano nin ilaah caleemo saaray inuu yahay. Oo ku soo dhawaatay arrintaas Soomaalida. Waxaa liijiyay waagii hore ninka boqor laga dhigo waa in ama roob da' ama barwaaqo dhacda ama waxaan calaamaha laga arkay. Kolka calaamaanu rabna aanu ku aqoonsano wey calaamo kolka yaab lala dhigo sanduuqii laga dhaca loo keenay. Faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nabiyuhum nabigoodii Xisqiil ahaa baa yidhi kolkay yidhaahdeen ninkii ka harnay ogolaanayna laakiin calaamaan rabnaa ina aayata mulkihi Taaluut Boqornimadiisa calaamadaad ku garanaysaan waxa weeye an yaatiyakum inuu idiin yimaad ataabuutu sanduuqii qoriga ahaa ay nebiyaashu kala dhexli jireen ee wixii nebiyaasha ay ka dhintaan gudihiisa laga heli jiray ruuxiga ahaa aada jeclaydeen ee qalbiga ku hayseen ee haddaad dagaalamaysaan intaad qaadataan hortiina dhigi jirteen aydan qarari jirin weliba ay barakiya khayr iyo qiimi u arkaayeen inuu u leeyahay wa ficlan barakiya khayr buu ulahaa oo aasaar rasmi ah oo nebi ka soo jeeday ayaa ku jirtay. Kolkaas waa wax ruuxi ah oy maskaxdiiyo maanka ka jecel yihiin. Sanduuqa in loo keenana lagama maarmaan bay ahayd, maxaa yeelay jihaad baa abaabulaya. Kolka waxay jecel yihiin agtoodana qiimi kale ayaan dhaafi karin oo isugu habar wacdaan inay helaan way ahay. An yaatiyakum inuu idiin yimaado ataabuutu sanduuqii baa idiin imanaya fiihi waxaa sanduuqa gudihiisa ku jira sakiinatun deganaan min rabbikum rabbiin xaggi oo sanduuqu wax calaamaysan oo aasar nabiyaal ku raadla wey alaabta ku jirtana alaab nebiyaal ka soo jeeday wey. Kolkaa in qalbiga laga jeclaadoo la barakaysto oo wixii eebba rumeeyey ay rususha rumeeyaan lagama maarmaan. Wa baqiyatun alaab hadhay baa ku jirta harto ah maabay ka hartay taraka uu ka tegay aalu Muusa, nabi Muuse alaabtuu ka tegay ushi iyo wixii baa wax kaga jiraan. Wa aalu Haaruun, Haaruun alaabtiisii waxbaa kaga jira. Kolkaa sanduuqii shan farood iyo calaacal iyo quwa looga qaatay see ku imanaya? Wuxuu ku imanayaa taxmiiluhu waxaa qaadaysa almalaa'ikatu, malaa'ig baa ka soo qaadaysa qoladii oo idin keenay. Kolkaa riwaayaadka qaar malaa'ig baa qoladii ka soo qaaday, hawadaa la soo mariyey sida haadkoo kale buu soo lalansaday isagooy malaa'ig wado ayaan malaa'igta arkaynin sanduuqii oo keligii ah ilaa horooda la dhigay. Riwaayo kalena waa middaa odhanaysa iyagiibaa qoormare iyo beriyo busi iyo bala alla ku riday. Kolkaasay tashaa'amu yidhaahdeen aafadatan sanduuqan waagaan soo qaadanay nagu bilaabatay. Sanduuqan meeshii jiha lagu celiyo gaari dameer baa lagu xiray, beerihii baa lagu toosiyey, iyaguna waa ka hareen ma soo raacin. Kolkaasay malaa'igta isagoo gaari dameer saaran hagaajisay keentay. Laakiin aayaddu saraaxadeeda waa arkaysaan, taxmiluhu sanduuqa waxaa qaadaysa almalaa'ika, malaa'ig baa qaadaysa. Waxaa lagu yidhi ina fii daalika arrintaa oo sanduuqa oo la idiin keenaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan calaama cad oo idin tusisa in Taaluut uu yahay melig xaq eebba laga soo saaray. La-aayatan lakum ee in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Marka intaad rumeeyaan daba kaca meligow murankana daayo. Wa qaala wuxuu yidhi lahum banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodiiba wuxuu yidhi ina aayata mulkihi Taaluut boqornimadiisa calaamada idin tusin an yaatiyakum waa inuu idin yimaad ataabuutu sanduuq fiihi waxaa ku dhex jira sakiinatu nafsin min rabbikum rabbigiin xaggi ayay uga jirtaay oo la idinka soo dhiibay. Wa baqiyatun alaab hartay mimaa kii ka hartay taraka uu ka tegay kamida aalu Muusa nabi Muuse naftiisii iyo wa aalu Haaruun nabi Haaruun naftiisa taxmiluhu isagooy sanduuqa xambaarsan tahay almalaa'ika malaa'ig xambaarsan tahay. Ina fii daalika arrinkaa gudihiisii waxaa ku sugan aayatan tusin lakum idinka laydin tusiyey Taaluut iyo melignimadiisii in kuntum haddaatiin mu'miniin kuwa alla rumeeyey ta'tamiruu awaamirahu waxa laydin farayo farmow. Hasab bay ku qanceen sanduuqii hadduu yimid. Taaluut waa kana ciidamo isku duulay 70,000 kuna duulay min Jaaluud la yidhaah Camaaliqa kaana 100,000 baa u diyaara oo quwadii markii horeba lagu maquuniyey oo quwo lagu daray baa joogta. Falamaa goortii fasala ua baxay la kab go'ay Taaluutu filjunuudi ciidamadii 70,000 oo nin buu watay. Qaala Taaluut oo la hadlaya ciidamadii arag wuxuu yidhi in Allaaha eebbe mubtaliikum oo idin ikhtibaaraya dad naf ogol inaad tihiin oo meelmada iyo in kala waxaa la idinku jirrabaya binahari webigiya waa nahrul Urdun. Qoladan Camaaliqaa dhankaasay ka sugan tahay webigaasoo biyo ah ayaynu gudbi doonaa dhex mari doonaa. Waad ooman tihiin laakiin webiga biyihiisi laydinma ogola Oo qofka oon keliya u dulqaadan waayey nafbax u dulqaadan maayo. Fan ruuxa shariba caba minhu min annahri webigaa qofka ka caba falaysa minii aniga Taaluuda ciidamadayda kamid maaha. Waman lam yadcamhu qofkaan biyaha webiga dhadhamin fa inahu kaasa minii ciidamadayda kamida. Waxaa loo ogol yahay ilaa man nin maane iqtarafa dhuub gashaday gurfatan dhuub biya garfatan kol keliya. Haddii qoynka la kordhaba laba qiro wey, ilaa man iqtarafa garfatan iyo ilaa man iqtarafa gurfatan. Kolka la kordha waa masdarulmare, kol keliya kasado wey. Gurfatana dhuubka naftiisii iyo magaciisa magacood biyadihi gacantiisa. Waxaa riwaayaadku warinayaan qoladii sidaa niyootay ee hal dhuub gashatay inuu dhuubkii anfacay. Biyo dhuub ku jiraa waa biyo yar, laakiin markii khayr iyo baraka alla ku daro waa ku anfacayaan. Qolyihii kale biyihii oonka hayay iyo kulaylkii markaa dhuub iskuma ingay sidii xoolihii afka ku ritay waa raqeen biyihii afka intay ku riteen yay sidii looda u cabeen biyihii. Kolkay biyihii caloosha ka buuxiyeenna waa banjareen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fasharibuu ciidamadii cabbe minhu min anahri biyihii bay ka cabbeen ilaa qaliilan 314 nin oo minhum iyaga kamid. Falamaa goortii jaawaza Taaluut uu gudbay huwa bigii huwa Taaluut iyo waladiina dadka aamanuu rumeeyey macahu isaga miciisa oo waa 314 qof ayaa soo hartay. 70,000 intoodii kale webigii inay gudbaan diide biyihii bay ka dhargeen halkaan dhaafi mayna yidhaah. Hadduu yidhi Taaluut warina keena meligii, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata awood lanaa nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta ninkaa weyniga badan iyo wa junuudihi ciidamadiisa 100,000 lama diriri karno. Sooma soo bixin kolkaa firaasadii nabiyullaahi Xisqiil markuu yidhi hal casaytum in kutiba calaykum alqitaal anlaa tuqaatiluu. Aaka nimankii banaan bay farfariiseen awood mayna yidhaah. Waxaa markaa tala ku caddaatay 314 qof hortoodana maxaa suban 100,000. War maxaan yeelaaw siday u hadleen arag. Qaala aladiina akhyaari waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubsanayey annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulmin doona inay yihiin. Adduunyadan qiimi inayan lahayn, maalmaha lagu noolaanaya dabadeed waa la dhimanaya, allaa lagu geynaya. Haddii wixii alla ku faray aada farantay wuxuu kaa reebay ka hartay yaa baktak wa nasiibak. Haddii wixii alla ku faray aad dayacday wuxuu kaa reebayna dardartay yaa waylaka wahalaakak wa khasaaratak. Qaala aladiina dad waxay yidhahdeen yadunnuuna hubsanayey annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulmin doona inay yihiin. Waxay yidhahdeen kan badanaa min fi'atin jamaaco qaliilatan yar, kan badana min fi'atin koox qaliilatin yar halabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan. Sidee bay uga adkaanay? Biidni illah. Markaa guushan gacaneed bay ku jirtaa. Wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Mar hadduu rabbi hayo adkaanta iyo guusha iyo qalabada qoladuu rabuu ku ajiidayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kolka ama ciidanka badnaantooda ama tadriibka iyo farsamo aqoonnimada ama hubka khatarnimadiisa waxaa khalabatullaahi ayaa ka roon. Kolkaasay yidhahdeen kamdana min fi'atin koox qaliilatin yar qalabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidnillah alla idankii uga adkaatay. Wallahu macbuudka xaqaa maca asaabiriin dadka sabree dulqaata ayuu macood eebba yahay bilcawni wannasri wata'yiid. Falamaa goortii fasala Taaluutu Taaluut uu la kafgo-ay biljunuudi ciidamihii oo degmadii aqaladii reerihii uu kala baxay jidka ku dhacay ayuu markaa gaar ugu khudbeeyey. Qaala Taaluut baa yidhi in allaha eebe mubtaliikum, waa nin caalima oo waa ninkii ila ammaanay ee aqoon ku ammaanay oo isuu naftiisa malik saalix oo taqi ah oo alla yaqaan siduu u hadlaayo arag. In allaha eebe mubtaliikum way idin jirrabi doonaa binaharin webi biyo ah ee faman ruuxa shariba caba minhu webiga falaysa maaha Mini ciidamadayda kama tirsana sii ogaada. Faman qofka aan lam yatamu biyaha webiga dhadhamin fa inahu kaasa minii ciidamadayda kamid oo aniga iga tirsan ilaa man dad ma ahaane iqtarafa dhuub kasaday gurfatan dhuub biyadihi gacantiisa. Waxay yeeleen fasharibuu dadweynihii cabay minhum min annahri webigii bay ka cabeen ilaa qaliilan dad yaro minhum iyaga kama ahaan. Falamaa goortii jaawazahu Taaluut webigii gudbay huwa isaga iyo waladiina dadkii yaraa ee aamanuu xaqa rumeeyey macahu isaga la jiridii qaaluu intii badnayd waxay tidhi laa daaqata tabar lanaa annaga nooma sugnaan alyawma maanta bijaaluuta biqitaali Jaaluut. Jaaluut ciidamadiisa awoodaanu kula dagaalanaa ma hayno iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina akhyaari waxay yidhaahdeen yadunnuuna malaynayay annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulminaya inay yihiin. Kan badana min fi'atin jamaaco qaliilatin yar qalabad ka adkaatoo ka raysay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidnillah alla idankii uga raysay. Wallahu macbuudka xaqa maca saabiriin dadka dulqaadku ma og yahay bilcawni wanasri watawfiiqi wata'yiidi. Halkaasaa lagu kala baxay. Taaluudoo wata 314 iyo Jaaluudoo wataa 100,000 ayaa isku soo baxay. Marka Jaaluud banaanku istaagay wuxuu yidhi balin halaysoo bixiyo horta aniga. Nabiyullaahi Daawuud oo aada u yar oo markaa ciidamadan kamida nabiga risaalo midna ma jirto wiil dhalinyaraa oo ciidamada Taaluud watuu ka tirsan yahay ayaa yidhi nin baan aniga inkaa u bixi maayo. Dhagax buu ku tuuray, dhagixii buu madaxa intuu kala helay ayuu koofiy u qabay iyo maskaxdiisii iyo wixii budo biday ka dhigay. Kolka ninkii reerka u weynaa baaba'ay, boqolkii kuna waa cararay. Ka min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidnillah. Kolkaasaa goobtii gabagaba la dhigay. 314kiiba adkaaday, gaaladii waa la jebiyey, guul iyo nasri baa laga helay. Markaa waxaa xidigii sixirka ka dhashay nabiyullaahi Daawuud. Waxaa isku hoos qoray melikii Taaluuda. Mar hadduu Jaaluudba dilay wuxuu yidhi adaa ku-xigeenaya oo boqornimada subaxan dhintaadaa iskale. Nabigii soo diray dadkaan ee Xisqiil ahaana way isku hoos qoray. Aa meeshay isugu darmi doonaan labadiiba. Kola marka Taaluut dhintay waxaa melig noqday Daawuud. Markii Xisqiil dhintay nabi buu noqday. Wa aataahu llahu lmulka waalxikma. Kolkaasaa nabinimadii iyo boqornimadiiba laysugu daray. Wasadaqa allahu id yaquul washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Marka awood roon hore looma arag. Qaala tacaala rabbi walamaa barazuu hadday muuheen. Buruusku waa markii laysu baxay banaanka laysu taagay si laba ciidan loo dagaalamayo, laba banaanaha laysu joojiyaa, inta kale waa daawataa, mubaarisada waataa muuhid wey. Walamaa barazuu hadday Taaluut iyo dhowr iyo tobankii iyo 300 ee la jirtay hadday banbaxeen bijaaluuta gaalkii weynaa iyo wa junuudihi ciidamadiisii. Arag ninkaa nin meligoo taqi aw kolka hore baryaa la qadimay. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa Taaluut iyo raggiisii yaraa, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow afriq sub calaynaa korkanaga sabran dulqaad wasabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga wansurnaa rabbiyow noo gargaar cala alqawm dad korkood noogu gargaar alkaafiriina gaaloobay. Nabi Saalixa wada qoladan melig Saalixana waa wada, nabi baana soo diray Xisqiil, kolkaa waa muslim, qoladana gaalow. Fahazamuuhum Taaluut iyo raggiisii yaraa, Taaluut iyo raggiisii 100,000 bay jabiyeen biidni illahi baa lagu jebiyey. Kuwa bashar ma awalna maxaa soo martay? Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Kolka amarkii eebbaa fulay. Fahazamuuhum Taaluut iyo raggiisii Jaaluud iyo raggiisa jabiye biidnillah, sidan eebbay ku jabiyeen. Sidaa jabiddu u dhacday. Waqatala Daawuud oo nin yara wuxuu dilay Jaaluud gaalkii weynaayee qoladan watay ayuu dilay. Dabadeed wa aataahu Daawuud wuxuu siiyey Allahu eebe awalan almulka boqornimo, yaa nabinimada ka soo horreysay oo Taaluut baa horta dhintay, kolkaasuu noqday. Waxaa la yidhi gabadhiisii buu ku daray.
Ku-xigeenna waa ka dhigtay. Kolkaa isagoo gabadhii boqorka Taaluuda qaba ayaa Taaluud dhintay. Markaa madaxnimadii buu qabtay. Wa aataahu llaahu lmulka wey isagoo boqora yaa Xisqiil oo nabi ahaa dhintay. Markaasaa nabinimadiina u timid waalxikma nabinimadii waxaa Daawuud labada u dheera farsamo waxa la yidhi wacallamahu eebba Daawuud wuxuu baray mimaa wixii uu yashaau eebba doono. Shimbiraha codkooduu yaqaanay, birta sidii loo dhalaaliyuu yaqaanay, jawaabta loo shubow. Kolka in la burus celiya ninkaa kibray waa ahay. Walowlaa dafcullah reebid eebba haddayan jirin annaasa dadka bacdahum qaarkoodu bibacdin qaar kale ku reebo wey. Oo haddaan dadka kufaarta ee xaqa la dagaalamaya aan rabbi burus celin oo uusan jebin dunidii o dhan sooma kharibteen. Lafasadad waxaa kharibmi lahay alardu dhulka, walaakina allaha eebe duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala alcaalamiina uunka korkiisa oo tawaasun baa imaanaya. Qolada kibirta ee awood isbida ee tiraa dunidan kuka allah dabargoyna waxaan la filay iyo meelkaamu wax uga soo bixinaya. Kolkaa tawaasunka iyo nolosha si ay u taam noqoto ilaah baa sidaa dadka qoladii kibirtaba u buris celinaya. Wa ilaa kuwa loolami kartaa meesha ma olin. 100,314 nin iyo bartoona iskama qaabilaan. Buris celin allaa jirtay. Markaasaa rabbi iltifaat sameeyo suubanaha lagu soo jeestay oo yidhi tilka ayuha rasuululkariim nabi suubanow tilka sheekadaa lagu sheegay aayaatullah rabbi aayaadkiisii uu kuu soo dejiyey ayay kamid tahay. Natluuha aayaadkii baanu akrinaya rasuulka korkaagaan ku akrinaynaa bilxaqi siruna yaan ugu akrinaynaa laa masiida calayhi. Qisadan sida looga sheekeeyey wax laguma dhaafin waxna lagama dhimin. Bilxaqi runnimo wa inaka adiga la min almursaliin. Qoladii baa lagu beeniyey sidii rasuul ma tihid. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan ayay suubanaha ku yidhaahdeen. Ilaah baa ku beeniyey risaaladiina sugay. Wa inaka adiga Muxameda rasuulun mid xag eebba laga diray oo la min almursaliin rusushii qiimiga badnay ee la diray kamida ayaa tahay. Walamaa goorta ay barazuu baxeen muheenay banaanka istaageen Taaluut iyo dadkii yaraa ee la jiray ay lijaaluuta gaalkii qoladii kale xukumaya camaaliqada ay u baxeen iyo wa junuudihi ciidamadiisii oo 100,000 iyagana ay 314 nin yihiin, laakiin iimaan iyo allay cuskan yihiin. Kuwaana kufri iyo kibir iyo awood bashar bay cuskan yihiin. Kolkaa isma qaabili karaan kuwa dad alla cuskan iyo dad iskooda isu cuskan. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbi bay markaa la hadleen munaajaad wey waa awqaada mustajaabka ah. Saan oo kale dagaal marka faraha lala galo dacwadu mustajaabu. Kolkaas samadii baa furan ilaah bay baryadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad wasabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga wansurnaa allow noo gargaar cala alqawm dad korkood kaafiriina gaaloobay. Fahazamuuhum waa ay jebiyeen dabadeed biidnillah rabbi ogolaashadii iyo fasixii bay Taaluut iyo raggiisii Jaaluud iyo raggiisa ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu Daawuud oo yar wuxuu dilay Jaaluuta meligii reeraha baanduulaha u ahaa. Fa aataahu ilaa wuxuu yihi Daawuud Allahu eebe almulka boqornimo iyo walxikmata nabinimo. Wacallama eebe waa baray hu Daawuud mimaabuu eebe wax ka baray yashaau eebe uu doono. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min baasikum fahal antum shaakiruun. Callamahu eebba Daawuud wuxuu baray mimaa buu wax eebba ka baray uu yashaau eebba doono. Walowlaa dafcullah alla hadduusan reebayn annaasa dadka bacdahum qaarkoodbu bibacdin qaar ku reebaa oo qola hadday kibirto kuwaa ka hoos dhasha oo buris celiya oo rabbi gargaarka iyo guusha siiya sidaa hayan jirin lafasadad waxa kharrimi lahayd alardu dhulka. Walaakina allaha eebe duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala alcaalamiin uunka korkiisa uu dhaqaaleeyo oo tawaasun iyo isu dhigid si nolosha ay u macaanaato. Tilka taa la akriyey aayaatullah eebbaweyn aayaadkii wey natluuhaa aayaadkii akrinay calayka adiga rasuulkaa korkaagaan aayaadkii ku akrinay bilxaqi runnimo ayaanan kula akrinay.
Say wax u dhaceen oon waxna lagu darin waxna laga dhimin ayaan dushaada ku akrinay. Wa inaka adiga sababka lagugu akriyay rasuulnimadow wa ilaa qofan rasuul ahayn ee nabi ahayn dushiisa waxyi u iman maayo. Kolka tan waa akbar daliil calaa nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Akrintuu ka qisaynayo ee lagu dul akrinayo wakti uusan ba isaga dhalanayn wax dhacay ama wakti aan la gaarin iyo qiyaamo wax dhici doona akrinta dushiisa lagu akriyey ee kina soo gaarsiiyey ayaa min dalaa'ili nubuwa nabinimada calaamaadka lagu garan kamida. Wa inaka adiga rasuulun mid xagga eebba laga diraa tahay kana mida la min almursaliin akhyaartii waaweyney ee xag eebba laga diray ayaad kamid tahay. Bal wa anta ra'iisuhum aba ugu qiimi badan oo ugu fadli badan oo uwaayeela. Wallahu aclam.